Rabnaa Saylac inaan tagno, 3 cisho uluulaha ku goyno oon tirtirfanno, dharkii caddaa qaadanno, hablaheenu dhar qurux badan xidhaan, hidiya dhaqanka halkaa lala tago, aan feast samayno, xaflad samayno. That's only, waa intaas. 3 cisho halkaas soo joogno, dhaqaalaan gelinaynaa dee meeshaan joogayno. 3 cisho waxay dad imanayaan, dhaqaalo fara badan baa imanaya oo galaya injection. Saylac dhaqaalo fara badan bay laftoodu ka helayaan ilaa iyo Boorama. Soo qaadan mayno dee Saylac intaan soo laalaabno, soo qaadan mayno, halkeedaasay ahaan. Tolkay Ciise weyne, great nation, aad baan idiin soo salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, waa idin soo salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Meel baynu ku soconnaa dee, meel baynu soconnaa, iftiin baa inoo baxaya. Waxaan rabnaa Saylac inaan tagno, 3 cisho uluulaha ku goyno oon tirtirfanno, dharkii caddaa qaadanno, hablaheenu dhar qurux badan xidhaan, hidiya dhaqanka halkaa lala tago, aan feast samayno, xaflad samayno. That's only, waa intaas. 3 cisho halkaas soo joogno, dhaqaalaan gelinaynaa dee meeshaan joogayno. 3 cisho waxay dad imanayaan, dhaqaalo fara badan baa imanaya oo galaya injection. Saylac dhaqaalo fara badan bay laftoodu ka helayaan ilaa iyo Boorama. Soo qaadan mayno dee Saylac intaan soo laalaabno, soo qaadan mayno, halkeedaasay ahaan. 3 cisho ayaan ku feestaynaynaa, only that. Laakiin abtiyo wuxuu leeyahay waabaan dhintaa haddaad feesto qabataan, haddaad xaflad qabsataan waan dhimanaa ayay leeyihiin abtiyo. By the way, yani dhaqankan iska primitiveka ah, iska reer baadiyaha, Soomaalidu dhowr mar bay soo mareen, weliba dadka galbeedka. Reerka aniga gacalkayga wayba isdileenba, waxay isku dileen qabaal. Qabaalku waa ka xoolaha lagu waraabiyo, innaga dhulkeenna waa shiraac. Boqolaal qof bay iskaga dileen qabaal. Gabay baa laga tiriyey, ma wada garanayo, garan waayo. Wuxuu waa qabaal, waanad qorataane. Qabaalku waa loox dheer oo biyaha xoolaha lagu siiyo ayay isku dileen. Reerka ugu dhib badan weeyaan, haddana qamadi bay isku dileen. Waa reerka anu gacalka la ah. Marka waxaan macna samaynayn bay Soomaalidu inta badan isku dilaan, oo haddii la qiimeeyo la waxaa la isku dilaya maxay tahay, dadku way yaabayaan. Qolo la yidhahdo Reer Nuur iyo qolo Jibriil Abakorka ka mid ah, reer Xareed, waxay isku leeyihiin sun la gubayo, waan gubaynaa iyo la gubi maayo iyo waan geeriyoonnaa iyo waan dhimanaa bay isku laayeen. 7 cishay isdilayeen oo la kala kari waaye. Dagaalkii abti ka foorarsaa la yidhahdaa. Dadkan isdilayana family qoray ahaayeenoo sida abtiga iminkaan isku nahay annaga Samaroonka saasoo kale ayay isku ahaayeen, laakiin way ka fiicnaayeenoo waxay tuurayeen, markay wax tuurayaan abti ka foorarso ayuu odhanayay midba midka kale. 7 cishay isdilayeen, dhaawac ma jirin haba yaraatee. Waxaan odhan karnaa waxoogaa waa ka ilbaxsanaa dagaalkaasi. Keenuna maanta dee kiunbuu egyahay. Abtiga wuxuu leeyahay Ciisow ma farxi kartaan, haddaad farxadaan waan dhibanaa. Iminka almost week, 8 cisho waxaan arkaynaa waa la shiraya, waxaa laga shirayaa Saylac, xafladda Ciise qabsanaya laga shiraya oo go'aama laga soo saaraya. Waa Saylac dadka jooga, Saylac baa loo shiraya, halka laga shirayana waa Boorama ayaa shiraysa. Cuqaashoodii iyo salaadiintoodii all in all waxay leeyihiin magaalo 160 kilomitr noo jirta ayaan u shiraynaa. Shir aan dhammaanayn bay ku jiraan. Abtiyona waxay leeyihiin conclusionkoogu inta badan ama dadka da u hadlayahay waan dhimanaa. Saylac haddii Ciise yimaado waan dhimanaynaa. Saylacna waaba xarunteedu, waa xashkii, waan sii lugaynaynaa sida dadku xashki tagayaan oo kale ayaan rabnaa annaguna inaan u tagno. Lafteedu khatarta meesha way muuqataa, laakiin annaga waa dhaqan. Waxaan Saylac u tagaynaa waa xeer baanu tagaynaa, waa sharciyeysanna. Abtiyana xeerkaa iyo sharcigeegaasu ka soo horjeeda. Hadalladiisuna dee dad family waxay isku idhahdaan maaha. Markay iyagu hadlayaan, aniga waxay idhahdaan abtida abtiyaasha lama hadashid, oo abti un baad tidhaahdaa. May, hadal xun iga tagi maayo, sababtaa waxna wax iska dhammaanayo. Duniduna sidan bay ahaanaysa, waana la noolaan doonaa, dadkuna sidiisii un bay ahaanayaan. Laakiin hadal xun iyo aflagaado iyo ceeb iyo cay waxaanay abtiya wadaani waxba tari mayso. Nabadda unbay fogaysaa, colaadna waxba kama tarto hadalku. Nin kastoo abtiyaashay waxay meel bay joogaan oo way dagaalamayaan, tuulo iyagoo jooga.
Haddii uu soo galo xeerkaas, waan dhimanaynaa. War maxaad ku dhimanaysaa? For no reason. Marka horaad rabta inaad dhimato, intaad xeerka Ciisaa ku dhimanayso. Annagu dhimasho dagaal diyaar uma nihin, dad inay dhintaanna diyaar uma nihin. 3 cisho ayuu Ciise halkaa wax ku qabsanaya, xaflad ku qabsanaya. Only one that. Taa weeye tan abti uu ka dagaalamayo. Haddii la weydiiyo, la yidhaha maxaad uga dagaalamaysaan, ma jirto wax lagu sheegayo. Qaarkood waxay ku odhanayaan Somaliland baad ka soo horjeedaa, Somaliland kuma qorna bay ku odhan. Iyagu Somaliland ba markaa kuu soo marayaan, waxay doonayaan inay jawaab ka bixiyaan. Markaad tidhaahdo the reason why addoonay u diidan tihiin, xaggaa Somaliland bay kuu soo marayaan, Isaaqay kuu soo marayaan oo isu ag joogsanaya, xaggaasay kuu soo marayaan, wax kale kuu sheegaan ma jirto. Marka dhibaatadaasaa jirta. Waxaan rajaynaynaa inaana buuq dhicin, dagaalkaa dhimashada aad doonaysaana inayna dhicin baan rajaynaynaa, inayna cid inaga dhiman innagoo farxad samaysanayna, taa baan rajaynaynaa. Dadku waa dadkii, dhulku waa dhulkii. Sadaa un baa la ahaanaya 3 cisho dabadeed dunidu isrogi mayso. Sidaa iminkaan nahay un baan ahaanayna, xafladda haddaan ku qabsanno iyo haddaan ku qabsana weynaba. Laakiin dilkan iyo dhibaatadan la sheegaya wax macno ay samaynaysahay ma jirto. Waa primitive way. Dadku markay xabad gaadhaan, dagaalku waa last option. Bini aadanku waa go'aanka ugu dambeeyuu gaadho. Waxaa la idhaha waa dagaal iyo dhimasho. Ha, waa last optionka. Marka xal loo waayo ayaa la galaa dagaal. Marka dad dhalinyari hadday kudhao dagaalama, waan dagaalamaynaa, dee waa maxaa laga helaya dagaalka? Waa optionka ugu dambeeye. Muxuu faa'iido leeyahay? Waxuu leeyahay ma jirto, qof ku sheegaya ma jirto.